Kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayna ka qayb galeen haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay, kulankaasina ka qayb gashay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay dowladda Soomaaliya loogana soo horjeeday mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isugu yimid haweenka ururada bulshada rayidka iyo haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay dhammaan ka mideysnaayeen taageerida dowladda federaalka, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Aamine Xaaji Cilmi, agaasimaha hay-adda SSWC, Sahre Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda SWDC, Xaashe Shaacuur, ururada bulshada rayidka, iyo Sahre Sheekh Xuseen oo ku hadlaysay magaca haweenka ganacsatada ayaa sheegay in dhammaan ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay kaloo talooyin u soo jeediyeen dadka ka soo horjeeda dowladda federaalka.
Mucaaradka ah inay dadka u turaan oo dadka u naxaan oo dalka u naxaan, ayagoo waa ku jiraan. Haddii nabad la waayo, wax dhinta mucaaradka u horeynaya, wax dhinta dowladda u horeynaysa, qof nabadgelayaa ma jiro haddii nabad la waayo. Marka waxaan anigu hadda ra'ligayga markaan ka hadlo, waxaan isleeyahay dowladda iyo mucaaradkuba ha isku laabteen, wadahadal iyo caqliyad iyo xigmad ha la keeno. Annagu shacabkii baana, khusuusan haweenkii baana, haddaan weyno oon arki weyno dowlad fiican iyo mucaarad fiican, mucaarad fiican iyo dowlad fiican haddaan weyno, oo naftayada iyo ilmahayaga iyo qarannimadayada wax lidi ku ah haddaan aragno, annagaa la dagaalayna, annagaa bannaanka baxayna.
Soomaalinimaa la gaaray. Soomaaliya meeshaan maanta u taagan dhulkooda inay daafacdaan. Noo inuu nin asagu dantiisa waaye oo danaysta ah qof raacaysana ma jirto. Maxaa dad dowladda kula dagaaleen? Maxaa shacabka kula dagaaleen? Waa dantayda aawe, dantaadii waa waqtigeeda. Miiska tag ee ku xisaabtan, miiska tag ku hadal. War anigu intaa intaa intaanan tirsaa dheh, laakiin wax been oo derbiya qof aad u sheeg qofkaa maqlay ma jirto. Annagu waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed dalkan ka shaqaynaya. Baarlamaanka hadda lagu dhex shaqeeya asagoo burbursa annagaa xaaqnay, madaxtooyada annagaa xaaqnay, dhulkan dhiiggeenna u qabnaa. Qof aan maanta ka yeelayno ha burburana ma jirto, kaana yeeli mayno, mana burburi kartid, mana taaba kartid. Adduunkan waxaan u sheegaynaa nimanka danaystayaasha ah, dhulka yaga hadday ka dayn waayaan cagajuglaynta iyo dhibka, annagaa tallaabo u qaadayna. Dhulkaana haweenuu qabaa, haween dagaaluu qabaa, waa dagaalamaynaa.
Nixin inaan qof kale noo naxaysi jirin. Maanta hadduu kala Hargeysa wax ka dhacdo, waad ka naxay, barka hilibkaagaa ku yaallo. Adduunka waa federaal, waa magaciis, waa jiraan dhibaato, waa jirtaa. Geedkan aan toosisano, cid kastaba xukunkeeda iyo sharcigeeda asaa laga helayaa. Waxaan rabaa mooshinkan marka inaan usoo dhaco. Mooshin baarlamaanka xaq u leeyahay, laakiin baarlamaanka markuu xaq u leeyahay mooshin oo ansaxayo madaxweyne iyo prime minister iyo wasiiro oo wacanayo, horta asaga ma xisaabtamay sanadkan maxaan qabtay, meeqo qodobaan gudbay, cutubyo ma saxay aa horta laga rabaa. Tii ma jirto, cid la xisaabtami kartana ma jirto. Shicibkana waxaan nahay waxay noo sheegaan, TV-da ka sheegaan, aan raacnaa. Maanta hebelaa imaanayo, waa u daba banaan baxaynaa. Wasiir hebelaa maanta laga qaaday, ha laga qaaday, hebel ha laga qaadaan lena, muxuu qabtay ma jirto wasiirkan.
Inaan la hadalno madaxdeeda waxaan rabnaa, inaan la hadalno shacabkeega waxaan rabnaa, inaan wixii aqoonteeda iyo tabarteedu ayna siiso aan ku hadalno. Annagu waxaan rabnaa nabad, annagu waxaan rabnaa nolol, annagu waxaan rabnaa isku tanasulid. Dadku waa bini aadan, waxbaa la isku qabanayaa, laakiin wixii la isku qabto waxaan rabnaa in lagu dhammeeyo xal. Maxaa yeelay haddii sanad walba, waxaan u malaynayaa 27 sano ee 2000 baa dowladnimada Carta laga soo sameeyey. Imisaa 2000 ka joognaa hadda? Intaas dowlad 2 sano shaqaysay oo iyadoo saxa oon dowladdu dhexdeeda dirin shaqaysay waa dowladdaana noogu horreysay. Waxayna siisay marka waxaa jiri jiray in wasiirka meel loo dhiibaa 6 bilood summer job baa loo bixiyey, waa isla ognahay summer job baa shaqadeedu ahayd. 6 bilood markuu wasiirkii shaqadaba bilaabo, xafiiskii barto, mid kalea lagu bedelahayay.
Labada sano dowladdaanu shaqaysay oo socotay, shacabkii loo shaqaynayaa nahay, maxaan gaarnay, maxaa noo dhiman, maxaa halkaasaa dadku gaaray?
Dhanka kale, haween ka soo qayb galay kulankaasi lagu taageerayay dowladda Soomaaliya loogana soo horjeeday mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu dambeyntii, haweenkani ayaa waxa ay isku raaceen in dowladnimada la taageero, xilliganna uu xal ku jirin mooshin laga gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.